بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa maanta waxyaraan rabaa inaan soo duubo clip yar. Soo duubitaanka iskuma fiicnin, inta badan waxbaan qorqoraa. Maanta waxaan rabaa asxaabta iyo walaalaha qiimaha badan inaan la wadaago video yar, anoo weliba soconaya, waddo socdo. Waxaan jeclahay mar koowaad horta Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh, nicamtiisa faraha badan noogu nimceeyey, caafimaadka, amniga iyo islaamnimada iyo iimaanka u weyihiin, amniga, wax walbo, lixda lixaad, maqalka, aragga. Allah subxaana wa tacaala haddii aan dhahno nimcooyinkiisa waa tirinaynaa, lama soo koobi karo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, alam tarow ana Allaha sakhara lakum ma fi samaawaati wama fi alard waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wabaatina. Marka mawduuca aan jeclahay maanta inaan soo duubo wuxuu yahay hashallaytoonin. Waxaa la yidhaha hashallaytoonin, hashallaytoonin. Qof walba oo muslima waxaan leeyahay hashallaytoonin, noloshaada shallayto ka saar, ha murugoonin, horay u soco. Shallaytada Soomaalida waxay dhahaan waa shay xaaraan ah. Wax ku soo maray, arrin aad ku dhaqaaqday, go'aan aad qaadatay, safar aad gashay, hawl aad samaysay, sidii aad rabtay hadday u dhici weysay, Allah subxaana watacaala ayaa qadaray, Rabbi subxaana watacaala ayaa sidaa jecel. Ha shallaytoonin. Maamulka adiga ma lihid, maamulka waxaa iskale Allah subxaana watacaala. Arrimaha wax kala maamulaya ee hawsha wada waa isaga. Adiga arrimaha Allah subxaana watacaala u daa. Arrinka intaad u istikhaaraysatay, aad go'aansatay, aad ku dhaqaaqday, waad saxan tahay, dadka wan wanaagsanna aad la tashatay, arrinkaa waa arrin saxan. Haddii sidii laga rabay, sidii aad rabtay ay noqon weyso, waxba shallayto iyo fartaha qaniinin, horay u soco, cashir ka baro, fashilkaaga darsi ka baro, horay u soco. Marka Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankana wax badan saabiquu, saaricuu, degdega, dhaqaaqa, janno u socda. Maxay ahayd axaadiistan sidoo kale baadiruu. Sidoo kale waan u bishaaraynayaa dhammaan bulshada, horey u socda, ha shallaytoonina, ha cabsanina. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Ha fuliyoobina, ha cabsanina, ha murugoonina, adinka ayaa ah kuwa mu'miniinta ah, adinka ayaa ah kuwa sarraynaya haddaad mu'miniin tihiin. Rabbi subxaana watacaala sidaa ayuu leeyahay. Dadka muslimiinta waxaan leeyahay ha baqanina, coronavirus ha ka baqina, qalbiga fura, Allah subxaana watacaala ayaa Allah subxaana watacaala isku xira. Qof Allah subxaana watacaala ku xiran ma cabsado, ma murugoodo, ma shallaayo. Rabbi subxaana watacaala isku xira, horay u socda, Qur'aanka la noolaada, noloshiina nolol Qur'aan ka dhiga. Ciishuu maca alqur'aan. Qof Qur'aanka la noolaada xifdan wa fahman wa tilaawatan wa camalan bihi waddacwatu ilayhi, ma murugoodo, ma shallaayo, dhib ma arko. Noloshaada nolol Qur'aan ka dhig. Culummada mar walba way noogu celceliyaan, way noo sheegaan axaadiista diinta, waa la yaqaanaa. Dadka wanaag fara badan iyo sokor ayaa qalbiga u fadhida, laakiin waxay rabaan wax ku walaaqo oo ku baraarujiyo oo u sheego. Qofka muslimkana waxaa la rabaa inuu dadka dhiirigeliya iyo kudayasho, qudwa xasana uu noqdo. Dhammaan u bishaaraynaya dadka hore u socda, dhaqaaqa, ha shallaynina, ha murugoonina, ilaa shallaytada inaad dembi ka toobadkeenaysa. Dembi markaad ka toobadkeenaysa waxaa ka mid shuruudda toobada inaad ka nadaamooto ood ka shallaytooto ayaa ka mid ah. Marka wax kale arrinku soo marta ka murugoonin, ha ka shallaynin, arrinka iyo maamulka Allah u daa. Adiga addoon dhab ah noqo, Cabdi dhab ah, addoon dhab ah oo Rabbi subxaana watacaala siduu ugu talagalay ah, waajibaadkiisa awaamirtiisa qaatay noqo. Markaa Rabbi subxaana watacaala umuurtaada oo dhan wuu kuu wanaajinayaa. Marka Nabiga sal alla alay wasalam axaadiista inta badan waad garanaysaan oo dhahaya bashiruu, u bishaareeya dadka, maxay ahayde, dadka yaa u wanaagsan, anfacahum linnaas, dadka wax ku kordhi, wax inaad ku kordhinayso mau dhib ha u geysan. Haddaadan waxba tarin banaanka iskaga mar. Inta badan dadka waxaan fariin yar halkan aga faa'iidaysan lahaa dadka maxay ahayde meelaha social mediaha iyo warbaahinada waxyaalaha aan fiicnayn soo gelinaya, wax ii sheegay dadka aanan farxad gelinaynin, aan wanaagsanayn. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, qoraaladiina Ilaahay aga cabsada, fideoyada aad soo gelinaysaan Ilaahay aga cabsada. Gabdhaha sawirada qaawan iska daaya, Rabbigiina ka yaaba. Qof walbaba geeri meel ay u jirta lama ogo.
Waa loo wada siman yahay. Haddana waa in la dadaalaa. Qofka muslimka waa inuu mar walba dadaal uu ku jira. Dadaala ayaana la yiri, hore u socdo, dhaqaaqa. Ii sheeg inaan isdhiganno ma ahan. Waxaan leeyahay maanta aan iska dhowrno, aan hagaagsanaano, horey aan u soconno. Waxyaalaha aan ummadda iyo muslimiinta usoo gudbinayn wax wanaagsan oo lagu farxa oo dadka farxad geliya ha ahaadaan. Waxaan lugeynayaa meel waddo ah, waddo ayaan lugeynayaa. Marka waxaan u sheegayaa, waddaan marayaa, cafwan, mawduuca si qurux badan oo macaan inaan kugu soo gudbiyaan rajaynayaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin bishaareeyo oodan murugoonin. Dad badan oon jeclahay iyo asxaab baan khayr ku tuhmaya ayaa meeshan ku jirta oo iga daawanayso. Allah idan wanaajiyo. Marka dhammaan waxaan muslimiinta u sheegayaa, dadka muslimiinta haddaadan khayr iyo wanaag u sheegaynin, dhibkaaga ka reebo, ha dhibin, xumaan ha u geysan, afkaaga, adinkaaga waxba ha ugu geysan. Kan aad wax tari karta tar, hadalka u wanaaji, wejiga u fur. Nabi sal alay slam wuxuu noo sheegay wejiga walaalkaa ood u furta keliyaba ayaa khayr iyo sadaqa ah. Laa taxqiranna min almacruufi walow an talqa akhaaka biwajhin dalq. Marka dadka muslimiinta hadal wanaagsan ku dheh, alkalimatu ayiba sadaqa, ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Hadalka wanaagsan, waquuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan ha kaa heleena. Xumaanta afkaaga ka jar, ka dhowr, iska daa. Tababar afka wuu tababaranayaa, tadriib, wax walba waa la qabsasho. Bar wanaagga naftaada, bar qur'aan akhriska iyo hadalka wanaagsan, bar qur'aanka, bar axaadiista, bar kusallinta nebiga sal alay slam, bar. Waxaad bartaa dikriga iyo xuska Allah subxaana wa tacaala, bar nafta, nafta tababar. Nafta way leelismaysaa. Qofka nafta markii loo taliyo ood adiga u talisa, way soconaysaa, way shaqaynaysaa, laakiin markii iyada ay ku wadato faa'iido ma yeelanayso. Marka dhammaan walaalahii, aniga oo og in ii sheeg waqtiya adag lagu jiro, cabsi, qofka muslimka ah adkaartiisa, ducadiisa, salaadiisa haysta ma murugoodo, ma rafaado. Ha murugoonin, ha rafaadin, ha shallaynin, horay u soco. Waxaa qofka muslimka wuxuu leeyahay xirsixiro iyo ducooyin iyo adkaaro. Haddii intaas waa Rabbi subxaana wa tacaala intaa uu sameeyo, dadaalka uu sameeyo, waxba dhib isma arkayaan. Marka dadka muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay, kuwooda murugaysan, farxa, qalbiga fura. Adduunyada meel lasii joogayo ma aha, daar lagu baaqi ahaanayo maaha, waa daar la marayo, laga tagayo. Qalbigiina fura, raaxo noolal ku noolaada. Qof Allah subxaana wa tacaala yaqaana oo qur'aankiisa yaqaana ayaa farxad iyo wanaag ku noolaada. Qofka macaasida iyo xumaanta ku jira wuxuu ku nool yahay nolol culays badan, ciriiri ah, farxad ma helo. Marka dadka Allah yaqaana mar walba waxay ku nool yihiin nolol ay jecel yihiin, farxad, wanaag. Shaydaanka iyo nafta qofka way ku lamaan yihiin mar walbana, xumaha iyo murugada iyo waxaas bay kala talinayaan. Kadib ha ka aqbalin, naftaada wanaaji, Allah isku xir. Marka insha Allah waxaan Rabbi subxaana wa tacaala ka baryaya dadka muslimiinta dhammaan intooda xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, kuwooda kurbaysan inuu kurbada Allah subxaana wa tacaala ka faydo, kuwooda murugsan murugada inuu Allah farxad ugu bedelo, intooda xanuunsan caafimaad. Dad badan oo walaalaheen ayaa xanuunsadan isbitaallada. Dhammaan qofkii booqdo oo dareemaya in ii sheega caafimaadka nimcadiisa ayuu dareemaya. Isbitaallada oo la booqdo ay ku xasuusinaysaa caafimaadka, amniga iyo ammaanka. Alxamdulilah, annaga ammaan iyo waxaan haysanaa, alxamdulilah. Cidaan Allah ahayn oo laga baqayo ma jirto. Meel walbo dad Allah xusaysa, dad baraysa, cid kugu mashquuli ma leh. Duurka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan iska soconnaa, waddooyinka waaweynanka badan. Marka meel walbo oo caalamka aad ka joogtaba, Rabbigaaga subxaana wa tacaala isku xir, ku xirnow. Qof Allah leh ma marna waxba kama halaabaan. Umuurtaada oo dhan Allah u dhiibo. Wixii aad soo martay ee ku soo dhaafay, arrin ku soo martay, cashir u qaado, ka shallaytoonin, ka soco, hore u soco, cashir, nolol cusub bilow, jadid xayaatak, noloshaa dib u bilow. Marka soo gabagabeynayaa, Ilaah subxaana wa tacaala addoommo wanaagsan oo hagaagsan oo anfaca ummadda, walaalahooda iyo muslimiinta kaleba anfaca, Ilaah subxana wa tacaala hanaga dhigo. Towfiiqdana Allah na waafajiyo. Waqti adag ayaa la marayaa, aakhiru zamaan ah. Fitanka iyo balaayada socoto Ilaahay hanaga najeeyo, cudurrada, xanuunada. Xanuunkan corona saad arkaysaan wuxuu u socdaa dadka qooqay, Dadka Allah subxaana watacaala ku kufriyey, xaqiisa garan waayey, masaakiinta iyo addoomaha iyo maxay ahayd dadka wan wanaagsan ee Allah ku xiran waxba kuma sameynaya. Hargebka iyo qandhadan waxba kagama duuno. Adkaaraha iyo ducada iyo nadaafadda, marka horeba nolosheena anaga sidaas ay nolol duca iyo adkaar iyo nadaafad bay ahayd. Sideeni halkeeni aan kasii laba jibaarno, aan sii dadaalno, dhib iyo dhibaato arki mayno insha Allah. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hada وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم.